Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, kusoo dhawaada Faatuush Family YouTube-keeda. Aada umahadsantihiin sidaa markasta noogu xirantihiin. Channelka subscribe saar, asxaabtaada la share gare. Sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabay in aan la share garay warbixintii ugu dambeysay, gabadhii lagu shoot gareeyay ama lagu dhaawacay Karmel, meesha cusub ee laga dhisaayo. Saa ogsoon tihiin, waxaa jirtay wiigii oo dee July 1st ama Somali Independence Day, maalinta xorriyadda loo dabaaldegay. Koonahaas iyo areadaas waxa waa dabaaldeg khatar ayaa ka socday. Waxaa dhacday mark ay tahay, maxaa la dhihi jiray, 4 saac iyo bar hameennimo ayaa waxaa dhacday baa layiri, qof saaray lama garanayo, laakiin waa dabaqyada laga dhisayo Karmel. Booliiska laba war waaye. Kuwa dadka Soomaalida waxay soo tabinayaan ama Soomaalida aad ka maqlaysid, waxay leeyihiin gabadhan dabaqa kor ee sagaalaad baa la saaray. Labada news waa inii sheegaya, newskan caadiga ah oo Minnesota waxa uu qorayo oo Englishka ah iyo Soomaalida. Calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Home Decor, hagaas oo aad ka helaysiin alaabo qurux badan, alaabo casri ah, hadday ahaan lahayd daahyada, alaabta sharaxaada, dhar hadday ahaan lahayd. Kusoo dhawaada storeka. Waxa uu ku yaalaa Southdale Mall, mallka dhexdiisa, Edina weeye. Addresska iyo taleefonkaba xaggaasaa laydinkugu soo qori doonaa. 50 state United States ba shipping waa sameyn. Waxay dhaheen dabaqa sagaalaad bay saarnayd. Anigu maba u moodin weligay Karmeelka cusub oo dhisaayo apartmentiyada iyo waxaan uu ka dhidhisay ilaa sagaalaad inuu gaarsiisan yahay, weligay uma moodin. Laakiin waxaa la meesha sagaalaadka ugu dambeysa dabaqa ayuu gabdhahan kulley cidgeey lama garanayo, ilmo ya gabdho waaye baa la geeyey, cidgeysa lama garanayo. Waxaa layidhi xabad ayaa yeertay, gabar ayaa madaxa laga shoot gareeyey, dhaawac looga geystay. Gabdhihii kaloo la socday ayaa qayliyey oo waxay u habar wacdeen oo u qaylo dhaansadeen dadkii Soomaalida oo meeshaas ku qabsanayey, ku dabaaldegayey meeshii. Gabadhaasoo waxay dhaheen na caawiya, na caawiya, gabadha caawiya, gabadha caawiya. Way qaylo dhaaminaysay. Booliiska noo waca, ambalaasta noo waca ay ku qaylinaysaa layidhi. Waa la dhaawacay. Meeshaasuu booliiska imaaday. Dabaqa cidna ma degana, waa meel bannaan. Midaan kale haddaan usoo noqono, dee wadanka Ingiriiska qorayaan ama newska oo luuqada Ingiriishka lagu qorayn, waxa uu leeyahay addresska ayuu sheegaya, waa isla Karmel. Asagu dabaq ma sheegayaan, meelay saarnaayeen kuma sheegayaan. Waxay kuleeyihiin gabar minor ah oo yar, waa qofaan qaangaar ahayn, haddana juvenile ah. Marka waxay kuleeyihiin minor oo juvenile ah bisay dhahayaan. Magaceeda ma sheegayaan, sanadkay jirta ma sheegayaan, meesha isbaadka lagu dhaawacay ma sheegayaan, muhiimad maaha. Laakiin waxay sheegayaan gabadhu inay ku dhacay xanuun, yacni waxaa laga wadaa dhaawac halis ah oo loo dhiman kara, dhaawac halis ah ayaa inuu ku dhacay, dhaawac halis ah weliba. Hadda dee ay kuma dhahay meesha laga shoot garay xitaa ma sheegaan. So dee wadaa waa aragta wixii Karmel ka dhaca, dadkeena kalabaaba soo tabinaya haaf asagooba saas kulul baa laguu soo gaarsiinaya. Waxay ku leeyihiin booliisku investigationkii weli socda, baaritaankiibaa weli socda, qofna weli looma soo xirin oo baaritaankii ayaa socda. Gabadhiina waxaa loola cararay Hennepin, maxaa la dhihi jiray, isbitaalkeeda. Waxaa la yidhi nafteedii yaa waxay ku jirtaa xaalad degdeg ah bay ku jirtaa baa lagu. I don't know wixii ka dambeeyey. Updatekii shalay ayaa ugu dambeeyey oo ay saas dhaheen. Marka magaca iyo waxaa loo sheegi layahay, number one, waxa ay rabaan inay ogaadaan macluumaadka dee familkeeda wixeeda. Dee annakaa waxa la dedegno banaanka iska Soomaalideena. Waxaan ka baqayaa qof wax tabinaya marka dambe meel wax ka dhaceen ka tabinaya inuu sharcigu qabto, because waxyaabaha qaarkood lama shaaciyo ilaa dee qofka hadduu dhinto lacala ama qof haddii la dhaawaco, dad buu ka dhaawacmo, dad ma rabaan inay wixii oo meelaha ordayay ay arkaan.
Newskan waa ku kala haafina kan Soomaalida, laakiin saasa loo fasaxaya. Ragga xuduud ma qabno. Marka waxaa la rabaa in ciddeeda lala hadlo, waxaa la share garayn karo, newska wax ka qoro, ayaga permission laga soo qaado, fasax laga soo qaato. Gabadha sanadkeeda hadday yar tahay, magaceeda, sanadkeeda cidna kuma soo daynayso. Haddii aysan qaangaarahayn, haddii qof qaangaara tahana, magaceedaa lasoo daynaya oo wixii dhan baa lasoo daynaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilmahaas yar Ilaahay gabadhaas uu ka kiciyo dhaawaca. Waalid baa dhalay, waalid baa dul taagan, dadkeedii baa dul taagan. Daayo kadib xanuunka dareemi kara ilmaha yarka waxay samaynayaan. Marka hore waalidka ma dhagaysanayaan, saqdhexa ha socon ma yeelayaan, dadka ha raacin ma maqlayaan, saasay u cararayaan, saasay u ordayaan oo saqdhexa u wareegayaan. Oo waxaana hadhow berri markii saan oo kale ay dhacdo oo cunugtaas ama cunugaas wax ku dhacaana, waxa waaye hooye iyo aabbaa lasoo hoos fariisanaya. Markii horena waxaa laga yaabaa hadday ku tiraana albaabka ha ka bixinayna, intaas iyo intaas iyo intaas caysa, hadday gacan u geysan bayba nasiib leedahay. Marka waalidkii baa meel kasta ku dhiban, waalidkiibaa ku dhiban meel kasta. Hadda hooyo unbaa dul fadhidii, aabihii, waalidii, walaalo baa ku dul ooynayaan, laakiin marka hore waxa ma maqlayaan. Hadda maxaa meeshaas waxaa saaray? Ciyaalku waa isballansadaan, qaar baa isku xanaaqsan, waa la iskooxaystaa. Maantoo dhan wax aysan waalidkood ogeyn bay saas u wareejinayaan oo saa u qasayaan. Ilaahay oo uga kici, Ilaahay oo u caafi, oo cunug aan wax gaarinoo wax oo weligiis la socon karo uusa gaarin Ilaah uga dhig, maskaxdeeda u badbaadi, Ilaahu caafimaad u sii hooyadaas ilmahaas dhashanaya, aabahana qalbiga uu qabooji. War waxaan ku iris meelahaas hadda dee suuqa agtiisa iyo meelahaas hadda in la taga maba ahanba. Dee wax kasta iska dhacay, baashiba saa iskaga fasaxaya babababa, oo waxbay cabayaan oo ciyaalku waxbay wadaan. Ilaayo hadda fiiriya khasaarada soo socota, fiiriya cunugta isbitaalka la dhigay. Waxaa laga yaabaa waaba Soomaali, soo maahan? Qofka loo dadka loo soo xiri doonana waa Soomaali bay noqonayaan. Weli hadda qof lama soo xiri. Sidoo kale waxaa inka soo hilmaa, booliisku wuxuu yiri oo newskooda kusoo daray baabuur hoos inuu yaalay, daaqadiisa xabadi ku taalay oo muraayadda xabadi ka dhex baxday bay taalay. Soo wixii dhanba isku soo aruurinaya kor ma ahayaa, gaari bay dheheen oo yaalay meesha in xabadi ku taalay oo gaariga xabadi ka dhex baxday. Taasna newsku waa isku soo dareen. War habeenkii yaan meelahaas la aadi. Waxaa iiga sii yaab badan oo Soomaaliyay aniga aada iyo aada iiga yaabiyey, maxaas la dhisayo, dukaamadaas la dhisayo oo suuqaas la dhisayo, inay apartment la rabo Soomaali inay degto ku dhex yaalo. Waa suuqa dhex bartamihiisa, yaa meesha ilmahaas lagu dhaawacayo, inay apartment ku taalo. Oo weliba waxaa laygu yiri, anigu ma geline, saddex qol iyo afar qol iyo hal qol iyo laba qol inay ka koobantahay. Waa haddee qof kale oo degaya ma jirto meeshaas aad aragtay. Markii saddex qol laga dhiso oo afar qol laga dhiso oo suuqaasaa u duryaamaya, ilmaha lagu korin doono iyo hooyada iyo aabbaha degi doona ayaan anigu la yaabanaha. Taas baa su-aal calaa su-aal ii saaranta. Suuqu dhib ma qabo, suuqu dadku waa ka shaqaystaan, suuqa waa laga hoydaa. Dhib kastuu qabo booliis baa jooga waardiyeynaya, maantii baa lagu shaqaystaa, habeenkiina waa laga galbadaa. Taasi wax problem male. Laakiin suuqaas dhexdiisa oo saas la iskugu xabadaynayo oo dhibkaasi ka dhacayo, ilmaha yaryar ee xarin xarinta ah, sagaal sagaalkii, sideed sideedda iyo toban tobanka lagu soo xarayn doono oo intuu guryahaasi ku aruuriyo suuqaasi dhex degaya baa calaama su-aal ii saaranta. Iyo hooyada meeshaas ilmaheeda dhex dejinaysa. Annaku waxa waa idaacad baanahay, wixii aan la yaabno waa inii sheegaynaa, kama qarinayna bulshada Soomaaliya. Isku tashta, meelahan aad isku dhoodhoobaysiin ka baxa, meelahan usoo shaqo taga, laakiin ilmihiina ha dejinina. Cunuga maanta suuqaas aad dhex dejisay iyo meeshaas buuqa aad dhex dejisay, ogow role modelkiisa waa suuq, role modelkiisa waa wax hameenkiisa ceyrsanaya, role modelkiisa waa xabado meesha ka dhacaya, role modelkiisa waa hanasan wax la yiraahdo, hanasan buu cunugaas ku jiraya. Suuqyada ka fogaada, dadka shaqaysto usoo drive gareeya suuqaas hadaa waxaysanaysiin, laakiin suuqa ha dhex seexanina, suuqa ha dhex seexanina, ka guura suuqyada, banaanada magaalada dega, banaanada ilmaha la aada, leyrta ula baxa.
Meelahaas dega, Shakopee, Chaska, Johansson, Minnetonka, Edina, meelahaas ilmaha la aada. Qaarkiin waxaa laga yaabaa guryo inaad haysatiin, guryo dowladdu inka bixiso, inaad meeshii qurux badan oo nadaafad leh oo leyr leh lacag lagaaga bixinayo, oo lacagtaadii lagaaga bixin lahaa aad kula ciyaartid meel qashina, oo ilmahaagii meel aan u qalmin aad dejisid, oo intaad isleeda suuqa usoo dhawow. Wax loo dhawaada adduunka ma yaalo. Ilmahaaga inaad ka taxadirti waayo, familkaaga inaad meel fiican u daysi waayo. Magaalada haddaa ka baxdin guryo waa helaysin. Suuqu 30 daqiiqa hadduu kuu jirso, soo drive garay gabaray, usoo shaqo tag, hameenkiina ka galbo. War videogaas share garay oo Soomaalida la share garay oo waxbuu tusayaaye la share garay. Waxaa laga hooyo badan oona ogeyn waxtarka ay leedahay magaalada inaad banaanka ka degto inay ogaato. Suuqa ha isku deginina. Waxaa laga yaabaa Section 8 saas ula cararaysa, dhehaysa, "Alla, xageen ku degaa? Gurigu Section 8 buu qaadanaya." Intaas bay ka fakeraysaa. Kama fakeraysa ilmaheeda meeshay geynayso, kama fakeraysa dhibka kasoo raacaya. Meelo badan oo qaataa jira oo banaanadaas. War banaanada u baxa, war ilmaha xabadan kala taga. Cunug yar adoo maanta wadada dho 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 laleeysa, haddii bahal lagu soo tuuro oo Ilaahay kaagama ride, dhib kaasuu arka waa dhib. Cunug maantoo dhan waxbaa la shoot gareey, waxbaa la qayliyey iyo waxbaa la wixii, goormuu maskaxdiisa degaysa? Goormuu maskaxdiisa koraysa? Waaba xabadii dee. Xabad haddaa u baahanta, gooho Soomaaliya aad, war wadankaagii aad, wadankaagii aad. Maxaad uga baqaysaa? Daawa taasba dhexgelaysa dee, wadankaagii iska aad. Marka walaalayaalow, ilmaha yarkaa ka taxadara, ilmaha yarkaa meelaha ka saara oo riskiga ah. Dee nafta lama celin karo, waa la ogyahay, qof kasta tiisu dhimana, baadiyahaad ku dhimanaysaa, laakiin way kala roontahay meelaha saas u shidan iyo meel degan way kala. Videoga kala kiciya dee, share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.